Waxaa maanta ay qaybo ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Dhahar ay soo dhoweyn u sameeyeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, Sahal Maxamed Dhaadhacood, iyo wafdi uu hogaaminayo oo noqonaya wasiirkii ugu horeeyey ee ka socda xukuumadda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo Dhahar yimaada. Gudoomiyaha degmada Dhahar ee dhanka Somaliland, Cabdirashiid Ducaale, ayaa wasiirka iyo wafdigiisa ugu horreyn kusoo dhoweeyey magaalada Dhahar.
Darteed waxaan leeyahay, wafti ay soo dhowaada, dalkiinni iyo dadkiinni ku soo dhowaada. Waa laydin sugayey, dadweynihii reer Dhahareed waa u jeedaan. Ilaa shalay ilaa xalay waxaa loo taagnaa soo dhoweyntiinna, looma kala harin.
Sidoo kale waxaa soo dhoweynta wasiirka ka qayb qaatay qaybo ka mid ah waxgaradka degmada oo iyaguna madasha ka hadlay kana soo jeediyey hadallo soo dhoweyn ah.
Ku arkaysaan, indhihiinna ayaad ku arkaysaan sida laydin soo dhoweeyey. Ilaa shalay ilaa doraad waan laydin sugaayey. Waxay ila tahay dadka waa dowladaha waxaa lagu tartansiiyaa waxtarka keereeheed iyo keereheed ma aha. Talo iyo tusaale waa u fadhiisanaynaa.
Waxbaynu sugaynay, iyageena wax ka sugaynay. Dee waxay noo sida iyagaa inoo warrami doonaa, markaasaynu iyaga la hadli doonaa wixii baahideenna iyo waxaynu horta iyageenu warka rasmiga ka sugaynaa. Markaynu warka ka helno iyaga ayaynu innaguna markaa arrinteenna ka hadli doonaa, iyagana la hadli doonaa.
Qaybgalayaasha munaasibaddan, wixii wadahadal iyo wadatashiya gadaal bay inoo ahaan.
Annagu waxaannu ahayn odayaashii waagii hore aanu meesha isugu tagnay. Wasiiraduna waana og yihiin, iyo odayaasha iyo suldaamada waana og yihiin, way sognahay wixii wara ay hayaaniin.
Dalkooda saagootiya iyo samaa ku yimi ee soo dhowayntiina ku saalaynaysaam iyo khayr.
Hadalka badin mayno haddaannu nahay qoladay wafdiga soconnay. Insha Allaahu mar awalan shar idinma wadno, waxaannu idin wadnaa khayr. Waxaannu wixii dambe oo dee hadda hadday mashaariic yihiin iyo hadday wax kale yihiinba, insha Allaahu wasiirka ayaa faahfaahinayo ka hadlaya.
Ujeedka sodcaalkayaga waa inaannu degaankii soo aragno, oo aanu dadkii aragno, oo aannu la kulanno, oo la fadhiisanno, oo xaaladda Somaliland wixii ka jira aannu uga warranno, oo wixii horumar loo hayo aannu uga warranno.
Wasiirka oo lagu soo dhoweeyey barxadda magaalada Dhahar kalena hadlay dadka halkaasi ayaa sheegay in halkan oo ah Dhahar iyo deegaanada hoos yimaada ay ka fulin doonaan mashaariic horumarineed. Isagoo oo la hadlaya dadkii soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaanu idiinku nimi, waxaa la yidhi ninku jecelina xogtaa og, ninku neceliniba xogtaa og. Inaannu xogtiinna idinla ogaanno, bal waxaa ku nooshihiin, wixii wax laga qaban karo Ilaah baa wax qaban karee aannu wax idinkala qabanno, wixii kalena Ilaahay aynu u daysanno, Ilaah bay noo keenaye. Waxaan leeyahay dadkayga wanaagsan, dadkayga aad iyo aad u jecel nabadda iyo islaaxa, inaa intii horeba ee waddankani dadka dhibaatooyinku ka dhacayeen agagaarkeenna, innagu waxaynu ku noolayn nabad iyo barwaaqo. Ummaddu warin dhaadhaama, nin kasta wuxuu yahay waa la yaqaannaa, annaga waana garanaysaan. Maanta cid kii noo sheegaysaa ma jirto. Halkan anigu iskuullo fiiq wax wax laga qabto, aniyo Axmed Aadan iyo Muuse iyo inta iyadoo wada socotaa waa intii ka shaqayn jirtay. Ragna xabad buu keenaa, ragna waxqabad buu keenaa. Marka idinkaa noo garniqi doona. Annagu waxaannu ku tartamaynaa horumar iyo wanaag, ku tartami mayno dhiig iyo qori faraha lagu sito. Marka walaalayaal, bulshadayda sharafta badanee, waxaan idin leeyahay maanta annagu waxaannu ka nimi magaala madaxda Somaliland, Hargeysa. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu yidhi degmadii Dhahar waxaa iga gaarsiisaa Salaan, iga gaarsii gobolka Sanaag, iga gaarsii. Waxaad u sheegtaa haddaa wax nala qabsataan waxbaannu idinla qabanaynaa.
Ciise Maxamuud Ciise, wararka SBC,